Noloshayda waa qayb ka mid ah, mana hilmaami karo, mana rabo inaan hilmaamo. Waayo arrinta hadda obsessionkii, naxdinta iyo wiilka mala duuga, wiilka mala duuga, waxay ahayd aabahey ayaa waxay qaadatay meydkiisa in la helo. Intaas waa la duugay, anaga meydkiisaan raadinayna. Interviewga hooya maxaa la dhahaa, ay ku sheegtay taas.
ku sheegtay,
Marka hataa inaanan Westgate ka bixino oo nimankii noo imaadeen inayna badbaadiyaan ka daba socday, waxay ahayd meydkaas, traumahaas ayaa igu haray.
Qalbiga ku jiray. Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Waa mar kale ha noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ka soo hadlaynaa magaalada Nairobi, gaar ahaanna waa qaybtii labaad ee barnaamijkii aan ku wareysanaynay Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ahayd gabar saygeedii lagu dilay weerarkii ka dhacay Westgate Mall ee magaalada Nairobi, iyaduna ay ka badbaaday, laakiin halkaasi weli ay xanuun badan dareemayso markay timaado tiiraanyada ay ka qaaday dagaalkaasi iyo dhibkaasi soo gaaray nolosheeda, iyadoo weliba goobjoog u ahayd sida arxandarrada ay u dhaqmayeen raggii soo weeraray moolka Westgate. 10 sana ka soo wareegtay. Halkan aan joogno waxaa ku yaalla beer loogu talagalay in lagu xusuusto dadkii wax ku noqday, gaar ahaan dadkii ku geeriyooday weerarkaasi, oo halkan dhammaantood magacyadooda lagu qoray oo aad arki kartaan in dhammaantoodba loogu talagalay in lagu xusuusto oo ay dadka maskaxdooda ka guurin. Meel qurux badana loo sameeyey oo magacyadii oo dhan ay ku qoran yihiin. Dadka ku qoran halkan waxaa ka mid Allah u naxariistay Yaasiin Xirsi Diiriye oo ahaa sayga Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf. Maryan waxay noo joogtay markii geeridii dhacday oo xaalku halkaas maraayo. Kabacdi noloshaadii maxaa soo wajaho culaysa? Uuraad lahayd, ninkaagi waa dhintay, hortaadaa lagu dilay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa horta naxdinta waxaa oo wiilka dhintay, Allah naxariiste, waxaa iiga darneyd xaaladda uurka. Marka dhakhtaraa markii hore uga tegay habeenkiiba, marka okay aa la dhahay, alxamdulilah.
Maxaad dareemayso dhakhtarka ugu tagtay markaa?
Waxaan is dhahay maadaama oo jug badan aan dareemayay oo firir yarna dhabarka iga gaaray, marka galbiyoo kale, adiga maqribadii oo kale, waxaan dareemay xanuun aanan markii hore fahmaynin, jilbaha gacan iga bararsan. Marka waxaan is dhahay waxaan marka hooya markay hore iga tiri gabadhan in oo dhakhtar gynecologist dhakhtarkeeda inuu arko waayo, la controlo siday tahay caafimaadkeeda. Marka sidaas ayaa dhakhtar ugu tegay. Marka wuxuu dhahay heartbeatka okay waa, alxamdulilah.
Garaaca wadnaha.
Oo babyga. Marka adigaa u baahan uu dhahay, saa u arkaayo jug badanaa kusoo gaartay, laakiin wax x-ray oo hadda lagu saari karo male. Marka iska adkayso, waa ku fahmi karaa, laakiin priority ahaan babyga ma rabno inuu dhib soo gaaro. Marka sidii marka guriga ugu soo noqday, guriga hooya markaasayto aan hooya tiri keligaa guri ma joogi karti. Markiiba Westgate markaan kasoo baxabo, guriga hore laiga geeyo hooyo gurigeedii iyo abaayaali meeshay deganaayeen. Marka habeenkii marka meeshii haddana usoo hoyday, gabadhii babydii kaloo guriga joogtay ayaa markaasayto galabtii dhan waa liga haayay, waayo dad badanaa guriga imaanayo, nasoo booqanayo. Mideeda kaleetano haddee meydka meel lagu sheego weli ma jirin. Marka waxaan u diidayna dhibkaas horta ma dhihi karo waxaan u diidaya ani markaas waana soo jeedin mana soo jeedin, marka qof go'aan loo gaaraya ahaa. Marka alxamdulilah, marka murug waxaa igu haysay markii confirmationka oo abaay soo wacday Deeqo iyo walaalkey ay dhaheen waa kor taaganna Maryam. Maxaa markaas aan dhahay alxamdulilah, hadiiba aan asturan karno beriyo.
Marka goorma la fasaxay meydkii?
Waxaa la fasaxay adi habeenkii 1 saac oo kaleeto ayay fasaxeen. Horena isbitaalka MP Shah laga geeyey. Marka waxay dhaheen waxaa loo baahan maadaama.
Qof oo, maxaa la dhahaa, la dilay, xabad lagu dilay. Wadankan waxaa ka jira, maxaa la dhahaa, habraac. Marka waa marka waxay dhaheen Baaritaan iyo waxaas.
Baaritaan in la sameeyo.
Marka markii annaga waxaan dhahnay wax autopsy ah lagu suubinayo ma jirto. Taasna markii horeba horta reerkaa usii sheegaba, dhaheen qofaaba wixii dhacay waa la ogyahay. Marka ayagana waxay dhaheen wax baaritaan waxa Maya.
Baaritaan gaara ma jiro in la qalo oo la baaro wuxuu u dhintay.
Waxaan dhahnay aniga markaas walwal badana iga haaya. Marka abaa waxay igu tiri taas ha ka walwalin, waxa keliya loo baahan yahay waxaa waaye subaxdii adiga habeenkii ahayd in booliiska loo tago, police report laga qoro, subaxdii dhakhtar oo mar dhowaan ogaana oo ani Deeqaan tagnay isbitaalka MP Shah. Waa dhakhtar dowlad u shaqeeyo inuu baaro qofka haddii xabad ku jirto, xabadda ka bixiyo, declarationka qoro. Marka sidaas markaas waraaqda duugitaanka in loo fasaxayo meydka in la duugo. Marka processkaasaa socda. Alxamdulilah, 10 sano kadib almost waxaan ogaaneynaa meydka ugu horreeya oo weys, maxaa la dhaha, MP Shah laga waday sida loo duugo ayuu ahaa, alxamdulilah.
Marka maalintii xigtay weerarkaa la duugay?
Maalinta xigtay.
Oo Axadii, ha.
Axadii. Maxaa la dhahaa, salaada duhur kadib. Marka adi dad badan waxay dhaheen guriga iska joog maayaan dhah ma waa aan
Inaa macsalaamey waayo.
Waa in aan, maxaa la dhahaa,
Marka aaska waa tagtay?
Aaska waa tagay. Janaasada waxbaan ka dugtay. Aduu qof garbaha laga haya ahaayo, jilbaha iyo meel kasto xanuunka gadaalan ka dareemaya, laakiin waxaan fahmayay inaanan socon karin. Marka qofaan dhahay gacantii qaba. Marka sidii alxamdulilah. Markaas dhakhtarkii haddana igu soo noqday, wuxuu yidhi pressureka kastoo ayaa Kacsan, in la dejiyo u baahan yahay.
kacsan.
Ani marka wax kaniini la isiinayo malahan dhahay, waayo uuraan leeyahay. Waa ogahu dhahay, dhakhtarkaadii ahay, laakiin damage ayaa dhici karo. Marka adi kaniini yaroo mana hurdaynin, hurdadii habeenka dhan waa soo jeeday. Adee dhakhaatiir badan oo isku raacay, kaniini yaroo dose yar la isiiyo, kastoo yar inaan hurdo. Kadibna qur-aanaabo ligu akrinayay oo, maxaa la dhahaa, markaas adi markaan hurdada ka soo kacay waxaan arkay markaad kaniiniga wax yar doseka hadduu aad u yaryahay taa markuu ku hurdisiiyo waa soo kacee. Markaa soo xasuusatida haddana naxe, haddana pressurekiyaa kacayso. Dhakhtarkii waxaan dhahay marka kan dad anaga muslinaan nahay, qur-aankeyga hooyaa tiri qur-aankeeda lagu wadaa.
Marka kaniiniga wuxuu ahaa in lagugu ilowsiiyo xaaladda.
Kaniiniga wuxuu ahaa pressureka in hoos loo soo dhigo. Alxamdulilah, pressurekii halkii kaniini uu kusoo degay. Kadibna waxaan dhahay micna maal anaa iska wardinaayo qur-aankii adi wadaadada, maasha Allah, waa isku wallah isku kay badbedelaayeen dad badanaa markaas booqasho waa Moogtahay waa ummadda Soomaaliya.
ku imaanaya. Marka hurdo ma jirto?
Hurdo ma jirto. Hurdo habeenkii ma jirto. Haddaan hurdana waxaan diidaya haddaan soo kaco haddana naxdin inaan kusoo kaco. Marka adi waa la ii, maxaa la dhahaa, reerkii oo dhanaa joogay, dadoo, maxaa la dhahaa, reerkii ahaayo dibadda jooga Kenya within 24 hours, 48 hours kusoo noqday, waa 2 beri gudaheed, iyagoo isdhahayaan bal aaska ka qayb gala, laakiin kasoo gaari waaye. Marka keligay maanan ahayn. Saan kugu sheegay, reerka wuxuu iga ballan qaaday marin keligaa ma ahaanaysid. Ilaa ay Maantana garabkeyga ayay horta reerkeyga taagan yihiin.
Garabkaaga la istaagay. Marka mas-uuliyaddii aaskii iyo dhacdadii dhacday ee xaajiga lagu aasay, Allah u naxariistee, waxaa soo baxday mas-uuliyad kaloo ah adiga xataa caafimaadkaaga in maanta haddana dib looga warwaro.
Allah. Caafimaadkii, ha. Marka tii marka waxay noqotay tan oo ani horta ani ma iska fikirayninbo. Hadda haddaan gadaal u noqdo, markii aan oo aan ku dhahay lay soo wado guriga hooyo lay keenay, dharkii dhiig aniga dhan mala kala fahmaynin dhiig ani hadduu iga socdo iyo in kaleeto. Marka aniga waxaan dhahay dhiiggan dhanbo aniga maahiye, dhiiggan dharkan hal mar le hala tuurabo. Marka alxamdulilah, qofkii markaas dharka dhaqaayay oo dhahay balba aan dhaqno dharka kadib in hala tuuro haddii la rabo, ayaa waxay arkeen firir maxal meel duleelsan. Waxaan xasuustaa Hooyo isoo fadhiisanaysa, dhabarkayga fiirinayso.
oo dhabarka ah.
Hooyaa fiirisay. Marka Marin, maxaa dhacay? Tiri. Ani wax ma ogayaan dhah, intee taabanaysaaba? Markii hooyo i taaban meesha taabanaysa, ani dareen ma lahayn, ma dareemeynin bu wax maba dareemeynin. Marka ayada ay dhehaysa, iska jir, inta waa bararsan tahay saan waa. Aniga waxay iga ahayd waa qof soo joodo, haddana aanan soo waa wixii dhan waa xasuustay. Safaaradda waan xasuustaa anoo la hadlayo, su-aalo la i weydiinayo, u tilmaamayo meeshuu joogay kulli. Marka taasna waa ay jirtay. Marka aniga marka waxay igu saabsanaa priority ma ahayn uurka iyo gabadha yar ayaa iyo Ha, wiilka marka la duugay kadib, Allah u naxariisto, taas aa markaas maskaxdeyda ku jirta markasto, gabadha yar, because hooyana waa tahay, waa cunug yar oon fahmaynin.
Muhiim ku ahaa.
Waxaan xasuustaa abtigeeday qabsatay, mana ka fuqin.
Gabadhaad yartaa.
Ha. Waa abtigeeday markaas ay ku dhegtay.
Ku dhegan tahay.
Alxamdulilah. Marka waxaan isleeyahay gabadha ciyaarsii, la joog, ama wax isweydiisaa. Marka gabar oo reerka ay isku fiican yihiin oo reer Kenya ah oo psychologist ahaa ii timid, hooyada joogto. Waxay tiri, waqti ay fahmayso ma joogto, marka hadda gabadhaada waa la ciyaarsiinaa. To be honest, waxaana roon adiga oo saan Xaaladda mida kaletana qaacayaan kuu sheegayo.
Xaaladda ka warqabo.
Maxaa wixii dhan aniga dhan, maxaa la dhahaa, kalarkeygii bilooyin kadib uu soo noqday, aniga dhan qof gubtaan u ekaa.
Ugu baxay.
Marka waxay tiri, waa kaa dareemaysaa, waxay is leedahay hooyo maxaa Maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay?
Marka waxay tiri, dadka kale hala dheelaan. Marka alxamdulilah, abtigeed iyo adeerkeed aa ka daba socday oo la ciyaaraya, maasha Allah, khayr Allah siiya ayaga.
Ay la ciyaaraysa. Marka iyadu xaaladda dhacday waxay ka garan kartaa.
Waajibkooday gudeen, Laakiin waxbaa isbedelay oo gabadhii oo soconaysa kastoo labadoo beri camal socodkee diiday, gacanay rabtaa in laga qabto. Marka waxyaabahaas oo adiga kusii ma hooyaa tahay, mogtahay, ilmihiyaa kow ka fikiray.
Marka dhibka aabaheed gaaray ma oga, laakiin waxay arki kartaa hooyadeed wax ka muuqda.
Ma oga, laakiin waxay fahmaya hooyadii gacanta lagu haayo.
Hooyada waxa ka muuqda.
Marka waxaan suubin jirnay musqusha marka la geynayo camal meel kale la geyn jiray ama alxamdulilah.
Goor ugu horreyso gabadhaad is aragteen?
Beerta. Galabtii aa la ii keenay, galabtii aa la ii keenay. Marka alxamdulilah, adi maqribadii aslahay. Marka taa midaasna farxaday ahayd.
Kadibna waa lagaa joojiyey.
Kadibna waa lala sii jiifanayay, because anigaaba waxaan ahaaba ma hurdi karin, waa dhibi lahaa. Marka adiga markaasoo kale, alxamdulilah, markii aaska kadib Soomaali hadda waa taqaanaa, waa dadka adduunka ugu fiican. Meel kastoy Soomaali degan tahay magaaladan, quraan waa lagu soo aqriyay wiilka intaasoo janaasadii. Waxaan xusaa masaajidka waa buuxsamay, an baabuurkan ku jiray. Markii intii markii oo markii janaasada la dukan rabayaan laigeliyey, kadib haddana baabuur liisoo saar, haddana meeshii aaska aadnay, waayo waa lagu wada imaanaa, mogtahay. Anigana dadka markay igu phobian ba qababa, markaas ma rabin dad badan. Marka waa wallaahi waxaan ka yaaba waxay ahayd dad aad taqaanid dadaanan. Wiilkana maasha Allah wuxuu ahaa wiil oo asoo dhalinyarahu niman waaweyn oo aabihiis noqon karo ay, maxaa la dhaha, asxaab ahaayeen iyo dhalinyaro. Marka masaajidka waa buuxa, kuwa dadkii janaasada ka gaari waayeen waxay nooga sii hormareen
Qabuuraha.
Qabuuraha. Safaaradda Soomaalida waa joogtay markaas, safiirkeena wuxuu ahaa Maxamed Nuur Americo, iyo Talyaaniga markaas safiir uma joogin, laakiin chargé d'affaires u joogay. Iyagana wada imaadeen oo, maxaa la dhahaa, maxaa la kasoo qayb galeen. Dad safiirkii waabo in front line uu ahaa, laakiin dadkan maadaama in ajnabi ay yihiin, meel gadaalay joogeen.
Marka safaaraddii Soomaalida kaalin weyn ay ciyaartay.
Safaaradda Soomaalida kaalin weyn.
Ambassador America.
Haa, mideeda kaleetana waqtigaas madaxweyne waa Xasan Sheekh wan madaxweynaha.
Waqtigiisa hore ay ahayd.
Xasan Sheekh waqtigii hore. Marka asna reerka waa soo wacay, marka iyo ra-iisul wasaaraha waqtigaas Cumar Cabdirashiid iyo dad badan oo dowladda ka mid ah. Ani markaas bulshada rayidkaan aan ka mid ahaa. Marka Waa la ii sheegaya qofkaasaa kuusoo tacsiyeeyay. Marka dadka ugu badan taleefanka waa la iga qaaday. Marka madaxweynaha kheyr Allah siiye, reerkii reer Xasan Sheekh oo dhan hooyo soo waceen iyo ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid iyo dad badan oona soo booqday. Xoosh Allah u naxariistay, hore dadka ka imaadu ahaa, gurigu igu yimid, waa dadkii dhahay, "Maryan, keligaa ma tihid, you are not alone." Wallahi dad magacyada aanan aada u sheeganayo, dadka waa badan yihiin mogta, marka dadaan ka tegi karaa.
Aad iyo adigana qoys ballaaranaad ka timid oo mataqaanaa.
Marka dad
labada dhinacba abtiyaal iyo adeeraba waa Soomaali kulligeed.
dad badan waxay ahayd in la Ha, Soomaali kulligeed. Saan kugu sheegay, meel Soomaali ay degan tahay magaaladan oo aanan wiilka looga ducaynin oo maxaa la dhahaa ma jirin. Marka alxamdulilah, marka waxaa is weyd, waxaa maskaxda markii oo adi horta waa iska samray, waa joogay mogtahay, taasna waa iska samray, waa waxaan dhahay qadar Ilaahay ay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa dadka marmar qaarkood oo kusoo booqanayo, maxaa qofa adiga iska oo mana ka ahane naxdinta waay, maxaa meesha ku geey ama qof ku dhahayo waxyaabahaas oo kaleeto. Marka dadaalay ka tahay. Marka qofkii oo marka waxyaabahaas oo kale waxaan qofkii waxaas oo kale kasoo fakato, waxaan dhihi jiray bal qofkan iga ama waaba. Laakiin maasha Allah, hooyo iyo abaayaal iyo dad badan, habaryaryaal iyo dooyin dada iga xigsanayo mogtaa. Marka galbihii gabadha psychologista waxay tiri hurday u baahan tahay, dhakhtarkana waa yiri, wuxuu dhahay galbihii waxa ka dambeeya aanan dad la loo Aan loo ogolaanin, laakiin rulekaas ma anaga Soomaali ma ahan.
la ogolaanin. Ma raacayso, waa run.
Marka alxamdulilah, waana dad badan inay ku imaadaan Inkastoo dadkan aanan xasuusanin hadda, dadka qaarkood, laakiin aan xasuusto.
soo booqdaan.
Marka alxamdulilah, waa iska samray. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad soo kacdid hurdada, aa isdhahdid run miya mise been, riyo maaheed mise markaas. Marka waxyar kadib insha Allah markaasaa haddana kugu soo noqonay. Taasaa igu xanuun badnayd.
Hadda 10 sano laga joogaa intaasna, xaqiiqdii waxa waaye labadaada gabdhood aabood ma xusuustaan, mid maba dhalaninba. Xaaladdaas soo martayna keliga aad korinaysay, waalidkaa waa kula joogeen oo qoys weynaad ka dhalatay. Xasuustaada markaan dib u raacda marka Yaasiin, waxyaabahaad ku ilaawi karin Yaasiin oo gaar ahaan mar walba ku damqiya oo sida Alla ilahe 10 sano ka bacdi maanta weli Yaasiin waa tabaysaa, maxaa ka mid ah?
Naxariista. Wuxuu ahaa maasha Allah qof aada u naxariis badan oo ka maxaa xasuustaa gabadha yar markay dhalatay curadeenna, aabba Soomaaliya ku dhahaayo, "Seexo, anaa ilmaha kaa haynaayo." Isbitaalka Talyaaniga waxay dhaheenbo, "Wallaahi walaa lakiyaa tahay," waxay dhaheen, "fortunata tahay, infermiere maanatid, walaa aaba Soomaaliya oo kale wiilkan oo kale ma arkin." Marka maasha Marka camal saas oo kaleeto.
Qoys Talyaani ahaydeen. Culture Soomaali ma ahayn.
Marka naxariista waa mida kaleetana. Qof markasta wuxuu ahaa wuxuu positive thinking mar kasto asaga waa qof ahludiin ahna Waa ahaa qalbi furan.
Fikir wanaagsan uu leeyahay.
Mar kasto wax xun ma wuxuu dhihi jiray, "War Maryan, waxaan xunaa ka fikiraysa iska dhaaf."
Ka fikir jiray.
Mar kasta qof hadda oo qosol oo mar kasta oo aanan Faraxsan oo aanan oo asxaab badan.
Faraxsan.
Maasha Allah, hadda inta asxaab maanta oo weli iga fikiro waa qof waxaa arkay anoo saf ku jiro, qof idhahay, "Maryan abay, Maryan soo ma Maryan, safka ka soo bax, kaale halkan fadhiisa, anaa ku adeegaya." Qofkii ma taqaanid, markaasuu iska kay baraa leeyahay marxuumkan saaxiib bay ahayd. Marka qof asxaab badan waana kuu sheegay, asxaabtiisana waxay ahayn dhalinyaro ilaa all the way dad oo maanta aabayaashiis noqon
Noqon kare.
Noqon kare. Naxariista mida kaleeta waalidka wuxuu uu uga fikiri jiray, maasha Allah. Markaan isguursanayna marka horena hadee reerka waa isnaqaanay. Hooyadiis iyo hooyaday Difference uma kala lahayn. Marka waa qof wallaahi dadaal dadaal. Mideeda kaleetana qof yaroo hami badan, business bilaabay markaas inuu galo. Waxaan xasuustaa wuxuu yiri gabadha Italia markaan joognayba weli, because gabadha Italian ku dhalay curadda, tan yara halkan ku dhalay curadda, gaba iyadoo yaroo dhahay kaale bangiyaa loo furaa educationkeeda. Waxaan rabaa insha Allah ilaahay haduu nafta nagu gaarsiiyo tomorrow hadday rabto inay British hadday tagto, Canada hadday rabto, fundskeeda university. Marka aniga marka qaarkood haddaan si u fiiriyo asaa more mentalityga reer Yurub iyo fikirka reer Yurub iga lahaa. Waani waxaan dhihi jiray war waqtigaas Hala gaaro horta, wax kale aan bedelo, aan furniture cusub soo galo maya way dhihi jira haddaan wax meel dhigtay.
Hal gaaro.
Alxamdulilah, khayr Allah ka siiyo.
Marka Waxbarashadeedii lacagta u sikeedii.
Waxbarashadeedii uu ka fikiraya. Aniga waxaan dhahay war qoftan Italian citizen waaye. Hadday Ingiriiska rabtana iyo Sweden iyo dowladda Talyaaniga, may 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 may. Se wuxuu ahaa savingka iyo waxyaabahaas iyo mida kale risk takerna waa ahaa businesska iyo waxaas. Aniga waxyaabahaas business iyo Geesi Geesi.
Geesi ahaa. Kama cabsanay.
Wuxuu leeyahay riski waa la qaadanaa, haddii Ilaahay qoro meeshaan waxbaan ka helayna, haddii kaleetana hadda waa qoran tahay.
Qofkaasaana guulaysto moogta.
Ha, qofkaasaana guuleysto.
Aad iyo aad.
Qofkaasaana guuleysto, laakiin waxyaabo kaleetana wuxuu ahaa qof geesi ahna waa ahaa. Xabadda gadaali uga dhufteen. Waa markii lay dhahay dad badan aadi been ku adoo joogtid ayaa khuraafaad la bilaabaa mogta. War waa ag joogaan dhahay. Mida kaleetana qofaa ila murmo i dhahay maya halkaan ahayd, maya meesha ka baxda waayaan dhahay, maybe ama hadday weli ku jirta. Waxaan dhahay ama Yaasiin Xirsi oo ogeedeen nin geesi ah, nin xabad ku qabtay, maanan la dagaalami lahayn. Wiilka waa uweyn marka wallaahi runtaa waayo dhahay. Marka geesina waa ahaa, Ilaah u naxariisto. Janat alfirdows Ilaah ka waraabiyo.
Ilaahu naxariisto. Ilaahu naxariisto. Marka caafimaadkaagii, marka dhaawaca kaa soo gaaray halkaas saameyn nololeeda kugu yeeshay. Maxaa is leedahay marka xanuunkii aad ka dhaxashay arrintaas, traumadoo kale, cabsida iyo warwarka?
Horta Traumada mid aan horta traumada waa jirtaa. Annaga Soomaali haddaan nahay waxaa waaye horaan u soconaynaa. Marka adeegaasna waa fiican yahay, waayo aniga 2 bil 3 bil kadib markii oo adiga xanuunkan jirka iga soo gaaray, markaan socodkayga ii fiicnaaday kulli, ani supermarket aadi caadiyan u galay. Markaaseeba waxay ahaydba waxaan faham geesinimaan ka qaaday, maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin dhaawac psychologicalka ma marmarka qaarkood adoo oo waana waxyaabahan waa u baahan tahay in laga sheekeeyo. Anoo supermarket joogaa filan ii shid maayo, meeshaan ku noqonahaa.
Flash. Xusuusaa gelaysaa.
Isku cudubilaysanaa. Marka qofka markaa u sheegtid wuxuu ku leeyahay war adiga caadi matid aqsata. Maya, traumaha waay, trauma waa wax caadi ah, waana laga bogsoon karaa.
Haddaa la talin fiican heshid oo waqti fiican qaadatid oo Wixii dadka la wadaagtid.
haddii oo aad mida kaleetana ka hadashid. Mida kaleetana in laga xishoodo maahan. Horta qur-aanka, horta qur-aanka iyo in qur-aan lagugu akriyo, adiga qur-aan akhrisatid, salaada, wardiga waa waxa markaan wardiya qalbiga inuu ii qaboobaan hurdi jiray. Alxamdulilah, gabadheyda fiirin jiray sariirta ku jirto. Marka taasna waxaa waye horta qofka wardiga inuu gacantaada toos toos baxa ka baxaba maaha mar kastaba, gaar ahaan markuu dhibka kugu soo dhaco. Mideeda kaleetana in la is waa hilmaame, yaa waa hilmaame. Maanta hadda Westgate waa tegi karaa, dhib male. 2 sano kadib aan tagay interview ka baxshay.
Qalbigaaga Ilaaha dhayaaya marka.
Qalbiga horta Ilaaha ahaa.
Ilaaha
Laakiin dadaalaa loo baahan yahay, dadaalaa loo baahan yahay. Haddii cabsi ama walwal oo caadi aan ahayn kusoo galo, inaad sheegtid, dhahdid bal walaalayaalow quraan bal maanta ma la isaari karaa ama faatixada hala ii barano maanta, caadi ma ihiye. In dhibka la sheegto uma arko inay tahay inaadan ahayn qof oo maxaa geesi ah ama qof ad adag. Actually tan aan bartay 10 sano kadib waxaa waaye ooyinta, say dhahaan reer Yurub, is a sign of strength.
Adkaysiga qayb ka tahay qofka inuu ooyo, Qofka inuu ooyo caafimaadkiisa qayb ka tahay.
Adkaysigay ka tahay, ha. Annaga laakiin aniga waxaaba ku soo koraba system Laba wiilna waa iga weynaan, mataa oyna waryaa gabar maxaa ad is adkee, marka dhexda xero, ha oynin. Taasna horta qayb oo sina u fiican tahay oo maanta halkalkaan maanan joogi lahayn.
Marka hadalkii iyo ilintii waxba kugu noqonayaan.
Hadalkii Ilintii waa kugu noqonayan, madaxa mar marku xanuunayo. Hadda hataa lagama yaabo qof inaan muranno marayna oynayso, may qofkan ka oysiyahay, wallahi ma jirto.
Lagama yaabo inaa ooyaan.
Marka Alxamdulilah, guriga imaana madaxa xanuunaya, Panadol, biyo badana aba, laakiinse marka ha, laakiin markii gabadha psychologistka hooy markaan arkay, markaan soo noqda camal waa ooye, cunugtii markaan arkay waa ma aanan markaan kadib la dheelay, markaasaan qolka tagay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Qofku inuu ooyo
Gabadha marka psychologista waxay meel waa gabar oo Kenyaan ah iyo gabar oo Kenyaan ah iyadan Hindi ah oo maxaa la dhahaa, aanan khaldamine, gabar Kenyaan oo like originally Pakistan ka timid ama Hindi waa, anyway Muslim. Labadaas gabdha ila joogeen. Marka si trauma healing meelay yaqaanaano intoo kale kaa massage garayna adiga oysaas arkeen. Marka alxamdulilah, taas in oo wax kasta caloosha in lagu haayo ma fiicno. System aan waxaan u baahannahayna markii oo
Dhib dhaco in qofkii lala shaqeeyo oo la caawiyo.
dhib dhaco qofka Ha, loo tago, lasoo booqdo hadday tahay hataa arrimaha mid dadka waxaan kala talin lahaa haddaan anoo ka faa'iidaysanayo opportunitygan, qofka waxyaabaha aan la weydiinin wax badan ah sida waxa u dhaceen waa dhihi kartaa, laakiin qofa wuxuu ku leeyahay meesha kasoo galaan maarata waa interview, adi waxaadan weydiinayna qofku weydiinaya 2 beri kadib, waxyaabahaasoo kale ma fiicno. May, laakiin qofka in loo tago, loo sheekeeyo, ama hadday gabar especially ilmo yar haysato markaas ay u joogaan, u tag, la joog, guriga ka nadiif, ilmaha ka hay ama ilmaha ka wad, ha hurudo, waxyaabahaas. Waana ogahay inay horta ummadeena suubiyaan, laakiin tan aan ka dardaarmayo waxaa waaye trauma healingka aan laga xishoonin.
Aad iyo aad.
Maxaa la dhahaa, la talinta maa la dhahaa oo Qofka ka hadal.
Qofka in la taliyo.
Mideeda kaleetana 10 sano ha dhacdo ama 5 sano ka hor ha dhacdo, hal sano ka hor, 2 daqiiqo ka hor, waa in la xasuustaa, waayo haddaan xasuusanin maxalkeen baranaynaa, inteen goormaan baranaynaa in waxaan la joojiyo? Mogta waxaan waa in buugaagta lagu qoro maalin. Anigana waxaan aaminsanahay, tayda ma gelin, laakiin responsibility aan dareema inaanan aamusin arrintaanan ka hadlo.
Sababta Ilaahay ku badbaadiyeyna Qaybay ka tahay.
Mogtahay ha. Mogtahay inaan aamuso maanta.
Maryan, waxaa ka sheekeyn karnaa hadda ka hor hooyada Xaliimo Cabdi Caruushna adiga waxaad maraysoo kale soo martay. Aabbaha guriga lagala baxay, ciidan dowladda tuuta wataa yimid oo aabbaha la baxay, saqiiraad ahayd. Bannaanka lagu dilay, aabbaha meydkiisii muddo dheer raadinaysay, sida warays hadda ka hor aan bixinay ay ku sheegtay. Adigii ayaa haddana waddanka dibaddiisii niman afka duuban oo diin sheeganayo Soomaalina ah ay haddana saygaaga hortaada ku dileen. Mar gacan dowladeed aabbaha lagu dilay, mar gacan argagixiso saygaagii lagu dilay. Ma isleedahay waxaasoo dhan dhacdooyinkaas waxay qayb ka yihiin noloshaada maanta? Waana run inaad ka sheekayso.
Waa ka yihiin, Noloshayda waa qayb ka mid ah, mana hilmaami karo, mana rabo inaan hilmaamo. Waayo arrinta hadda obsessionkii, naxdinta iyo wiilka mala duuga, wiilka mala duuga, waxay ahayd aabahey ayaa waxay qaadatay meydkiisa in la helo. Intaas waa la duugay, anaga meydkiisaan raadinayna. Interviewga hooya Maxaa la dhahaa, ay ku sheegtay taas.
ku sheegtay.
Marka hataa inaanan Westgate ka bixino oo nimankii noo imaadinayna badbaadiyaan ka daba socday, waxay ahayd meydkaas, traumahaas ayaa igu haray.
Qalbigaa ku jiray.
Marka markii meydka marka waxa inaan soo arkaan rabaayaan dhahay, marka la duugay iyo kullina waa kor istaagay inaan hubiyo waayaan dhahay.
Inaan hubiyo waaye, inaan hubiyo
Marka taasoo kale gadaalan waxaan ka fahmay aniga ahaan, trauma ahaan, kii inuu igu haray.
Wixii hooyadaa martay aad maraysaa.
Tii hooyaday marka duugitaanka horta waa obsession, waxay ma ahan keliya 2 beri kadib mala duugay, aan hurdo kusoo kacay oo la dhahay, "War bismillah, masuurka waa kan aa lagu soo qaaday." Waa joogtay adiga, Maryan. Marka tan igu dhacdana boqolaal Soomaaliya ku dhaceen. Dad intaan aniga tan igu dhacday laba jibaar, saddex jibaar ku dhacday maanta jiro. Ani hadda, maasha Allah, qof wax bartoo gabar shaqaysanaysa ahay, ilmaheeda korsan karto, alxamdulilah inaan dhaho waay. Laakiin dadaan hadda maanta intaas haysano maybe IDP camp ku jiraan. Marka bulshada Soomaaliya dhib weyn ayaa nagu soo dhacay, dhib weyn aa nagu dhacay.
Aabbaha, hooyadaa waxay ka shekeynaysaa inay magaalada meel walba maraysa, dariiq walba raadinaysa si u hesha meydka. Dad kaloo muslimiin oo iska aasayay meydadkii magaaladii la aasay aabbaha. Weli hooyadaa waxay ka sabri la'dahay inaysan aasin aabbaha.
Ha ha ha.
Marka xusuustaasaad qayb kugu yeelatay inaad ka fakarto isla markiiba inaad tiraa, "Saygayga waa in ilaa aan hubsada in la aaso, adoo xanuunsan lagu keeno qabrigii."
Taas ha midaas Ha ha ha. Hooyataa waxay tiri, "Abtiyaalaa jooga, adeeryaalaa joogo, qof ma qof kastaa jooga maanta, ummadiyaa joogo, safaaradayaa joogaan." Mayaan dhahay, waa waajibaan markaas u arkaayo, waana run, waajib isaaran uu ahaa. Marka hooyan waxaan xasuustaa, Allah, haddaan meeshaas ku leexan lahaa, laakiin horaaba laga duugay, mogtahay. Marka taas anoo aanan fahmaynin sababta aan dhahayo waa ma la aasay, meeqa saac, taas waa dareemay. Marka trauma igu noqotay. Marka waxyaabahan marka in la yareysto maahan. Anigana maanta Maryan Yaasiin gabar Soomaali waay, gabar soo intaasoo gabdho Soomaaliya dhib ku dhacay, intaasoo ummad Soomaaliya dhib ku dhacay, qaxooti wadankan. Hadda Allah u naxariista marxuumka Yaasiin wuxuu u imaaday wadankan waxay ahayd dadkaas sida nin geesiyu ahaay, reerkiisaa soo dhaheen meeshan ka tag, waayo ma ahayn qof oo waa qof murmaayo diintana saan kuu sheegay xaafidul quraan laho oo aanan la challenge garayn karin oo iyaga maybe challenge garaynayo. Marka waa intanu meel kastaa lanooga daba yimid. Mideeda kaleeto waa fahmi kartaa markaan safreyno annagaa waxaa nagula suubinaa ethnic profiling. Soomaaliyaa tahay, baasaboor kasta wado, waa lagu controla. Berihii hore marka ciila ay qaban jiray. Kadib marka waxaan is dhahay, "Maryanay, ninkan baasaboor controlaya waxa kugu dhaca ma oga, ma ogtahay?" Marka haddaa sii ciishootidna waxuba sii galaabo.
Aad iyo aad.
Mogtahay.
Marka adiga dhibka aad qabto waxa ka weyn dhibka Soomaalida lagu qabo adduunyada.
Dhibka Soomaalida.
Lagu qabo dadka kale.
Ha, dhalinyarada Soomaalida maanta waa la iska xiranaa, waa la iska, ma ogtahay? Marka alxamdulilah.
Ninkii dilay ninkaaga ee kusoo kor istaagay, markaa uu istaag ku yiri oo aad indhaha isku dhufateen, dareen Soomaalinimaa idin galay waataad ka sheekaynaysay qaybtii koowaad.
Ha ha.
Wiilkaas dhallinyarada ah mustaqbal sidaa ka fiican uu heli karay.
Ha.
Maanta dembiyo inuu gacanta la galo isaga kama imaano, waa wax soo dhacay oo ku yimid raadkaas isaga ah, inuu saygaagi dilo, in meel mujtamac bini aadana joogaan uu ku dilo. Dhinaciisa markaad fiiriso, wiil kaloo Soomaaliya oo Cabdul la dhahayaa dad badbaadinaya oo asna ma taqaannaa geesinimadaas lahoo dad kale badbaadinaya, mid kaloo Soomaaliya
Bistoolo wata, hal bistoolo keliya wata.
Marka Soomaalidii markaad u fiirisato, waxa weye waxaad ka dhex arki kartaa problemka Soomaalida gaaray inuusan wax sahlan ahayn.
Wax sahlan maahan. Maalintaas waa xasuustaa markii lay dhahay guriga markaa imaaday, wiil Soomaaliya meesha ku jiro oo bistoolo wato, walaalkiis u tagay, laakiin ummaddii dhanba maanta soo badbaadinayo. Horta waa u duceeyey, maalinna waa is aragnay, maasha Allah, qof reer oo reer aan la heli karin waaye. Marka waxaan is dhahay, bal kana bistoolo wataa, hal bistoolo, kuwaana hadda waa dad rarano, aa u malaysid inay maxaa la dhahaa, jihaadka runka ahaa ay u socdaan, maahan dad masaakiin intaan la leynayo.
Kana inuu dad badbaadiyo yimid.
Ha.
Kana inuu dad dilo u yimid.
Ha, marka alxamdulilah, waataan kuu sheegay, aad aniga markaas walwal waxaa iga hay Soomaalinimada. Abtiyaal, adeeryaal, dadkii oo dhan waa kuu sheegay, asxaabtiisa oo dhanaa banaanka taagnaa, "War meesha ka tagaan," dhahay, "war meesha ka taga, waana la xirxiraa goor dhow." Laakiin maasha Allah, dalkan wuxuuna tusiyey hadda waa aadi doonaaye. Ani ma aanan imaanin markii aan umulay. Marka first anniversaryga Waa geeda qof kastoo meesha ku dhinta geed ayaa loo tallaalay, arki doonaa. Marka maxaa la dhahaa, magaciisa ka mid ahaa. Marka ani berihii hore waxaanba obsession ka qababo Soomaalinimada amaa laidinku soo raadsadaa. Marka kadibna horta dhibaatooyin waa dhaceen, laakiin marka ugu horreeyey ani uma male misdhehayninba horta gurigaa aadi kartaa. Waxaan isdhahay police station aa maray, waa lagu interrogation aa maray, kadib Taas horta maysan Dhicin taasna maxaa la alxamdulilah.
In lagu clear gareeyo waay. dhicin.
Marka taasna waxay ku tusinaya dhibaatadii. Hadda looma maleeyo qof Soomaali inuu ku dhinto meesha. Ana markasta waa sheegaa, mar kastoo wadankan aa imaado waa sheegaa. Markii adi laisku soo qaadan dhaha waa jooga meesha wiil Soomaaliyaa ku dhintay. Midaada kaleetana sa haddaanan khaldanayn laba gabdhoo kale oo Soomaalina meesha waa lagu dhaawacay. Marka markasta waa sheegaa. Marka waxaan la yaabanahay 2 sano kadibna interview waa bixiyo oo maxaa la dhahaa.
Marka Soomaalidii dil kale dusha loo saaray.
Annagii dilkiyaa dhulka maxaa la dhahaa, hadda waxaa leeyahay afar wiilaa meesha soo weerareen. Haddaa aragtid interview makuu sheegaya qof journalist aa tahay, baaritaanka waa suubisay. Dad badan oo wadankan u dhashaa waxay dhahayeen dad oo kale oo jin maxaa la dhahaa, nationality kale ah aa ku jira korkii. Marka Soomaaliya oo kortay, marka dadaa hadda waxay aaminsan yihiin kaale idinka ooma muslina lagu dilay. Of course waxaan dhahay Kenyaati muslina lagu dilay, Kenyaati oo originkooda Hindi ama Bakistan oo muslina lagu dilay. Dad badanoo waxaan dhahay meegaa dadkii kala soocaya. Marka taasna aaday muhiim u tahay dadka, especially ajnabiga waa hilmaameen, waa hilmaameen. Marka taas markasta annagiyaa dhibka nagu dhacaayo, haddana dhib nagula suubinaa. Hadda waxaa arkee hadda saa ogtahay ani dowladdan u shaqeeyaa. Markii dowladdii hore oo Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh booskeyga hadda markii oo ayaa la ii magacaabay ergeyga oo arrimahan oo soo galootiga iyo laakiin iyo xuquuqda caruurta. Marka ani run ahaantii waxaan rabay intaan maxaa la dhahaa dhibkaan dhicin, waxaan ku fikirayay dadkeena ka mid ah civil society inay dowladda gasho waayo ma dhihi kartid maanta kan hala bedelo, kan hala bedelo, kan dowladda ha bedesho haddaadan adiga aadan qayb ka ahayn.
Qayb ka ahayn. Qayb ka
Marka taasaan isdhahayay. Marka arrimahan oo caruurta iyo maxaa la dhahaa iyo barbaarinta caruurta, especially agoonta. Aabbahay agoonnimo kusoo koray, aniga agoon noqda, hadda ilmahayga agoon koray. Laakiin markaas maan ogeyn arrimahan agoonta iyo quudinta iyo waa waxay ahayd barnaamijyo hooyo ay ka bilowday marka kadib Muqdisho iyo maxaa la dhahaa gobolada dalka oo dhan. Marka arrimahaasaan daneynayay. Marka waa marka laakiin kadib isbedel yaraa dhacay oo marka waa la ii yeeray, waxaa la dhahay qof migration aa u baahannahay. Anigana ilaa iyo 20 sano oo experience of migration aan qaba, anoo yaraan bilaabay in arrimahan oo socdaalka iyo dadkan tahriibayaan iyo kulli. Marka waayaalo inaan bedelaan isbedelaan jeclaan haddaan dowladda ka mad noqonayaba, maya dhehen waa lagu baahan yahay. Marka qof waxaa ahay markasto dowladnimada iyo in bulshada wax loo qabtay iyo lagu soo barbaariyay. Waayahan wax la ii diraan suubina. Marka hadda shaqadii aan wadaa. Waxyaabahan marka say ku saamaxeynayaan waxaa ka mid ah hataa ayaan hore isbitaalka MP Shah wiilka meydkiisa lagu xafido kadibna laga qaaday ayaan tagnay 10 sano kadib. Dhakhtarkii maxaa la dhahaa naga ballan qaaday in la duugid. Wuxuu dhahay wax kale waxaan ballan qaadayo dhahay maxaa la dhahaa in beri la idin daanayo meydkan, procedureka government kale rabaa inaan xaqiijiyo. Marka waxaan kugu sheegay ayaan hore markaan tagnaa, marka tweet aan soo dhignay, gabar aad iyo aad aan u jeclo, saaxiibanaan oo maxaa la dhahaa marna dowladda iskala shaqeyn jirnay ayaa waxay soo qortay Maryan reerkeedii aabaheed saygeedii waa la dilay, maanta ilmaheeday karsanaysa iyadoo keligeed ah, laakiin nolosheeda hadda shaqada waxay dedicated uga dhigto oo maanta ay ka shaqaysaabo reero Soomaali kala fogaaday ama maxaa la dhahaa dhib ku dhacay inay isku keento. Maanan ku fikirin marka shaqada aan qabto hataa subconsciously ciyaalkaas tahriibka kasoo noqonayaan hooyadooda ama aabahooda ama walaalkood markay isku soo noqdaan farxadda Ma aha, waa salaad shukriyaan dukadaa, farxad waxaa isoo gelaysa.
Aad helaysa malay kartid.
Waa shaqo dhib badan, shaqo dhib badan, waa fahmi kartaa videoyaasha la iisoo diro wax oo
Marka waxaad ka shaqaynaysa waa wax ku jira dareenkaaga ku jira.
Dareenkeyga ku jira, weligay shaqadeyda saas ma ka fikirin, ma aanan ka fikirin.
Laakiin waxay tahay moogtahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh hataa mar labaad markuu ergeygiisa gaarka ahaa, marka hore xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama marka hadda ergeygiisa gaarka ahaa arrimahan gaar ahaan dadka dib dalka dib ugu soo noqonaya ii xil saaray, aad iyo aadaan ugu farxa. Horta waan ka aadaan aan uga mahad celiyey madaxweynaha. Shaqada saas uguma fikirin. Marka mar qaarkood waxaa laga yaabaa waxyaaba qaarkood inaad suubinaysid hadda maanta
aadan ogeyn meel ka imaanayso.
Ha, aadan ogeen, because dadku waxay ku leeyihin, "Ma daashid miya?" Maalin halkan university oo maxaa la dhahaa, jaamacad magaaladan ku taalo ayaa qoladan UN ka dhaheen ka hadal. Gabar yaraa waxay i weydiisay, "Dhibkaanaa kugu soo dhacee, what keeps you going?" ay tiri.
Maxaa ku riixaya? Maxaa ku riixaya?
Ma ogyaan dhahay, laakiin waa kasoo fikira. Marka marar badanay WhatsAppkaygaan sii hay, jawaab ma ii haysaa, ma i dhahda. Finally marka dhibka markuu kugu dhaco Waxaa horta inaad, maxaa la dhahaa, alxamdulilah dhahda, wax kasta waa qadar.
ayaad adaa ka sheekeyn karaa.
Midaada kaleetana ka fikirtaa taad maanta meeshaad joogtid dad taas ka xun inay joogaan, dadaa hadda tahriibaya, dadaa maanta qaxaya, dadaa dagaal ku socdo. Marka Ma iswareysano.
Laysma wareysan markaa. Ma iswareysan.
Qof walba
qof marka kaa ladana laga yaabaa inuu dhib sheegto, dhibkaagana uusan ogeyn.
Ha, ani hadda waxaa laga yaabaa laba qofay la tahay dadka markaan dhaho gabadhii oo hada gabar walaasha meesha Westgate ku jirto saygeeda lagu dilamo aniga waay. Markaan dhaho dadka waa naxayaan, marka misdhahayaanba qofaa intaas kasoo kaban karo, laakiin Soomaalida waa ay kasoo kabteen, waana kasoo Kabanayaan.
Soomaalida dad adkaysi badan waaye.
Mideeda kaleetana Waqti aada muhiim aha hadda ku jirnaa oo dadka hadda lala dagaalamayo.
Dad adkaysi badan waaye.
Marka frontka madaxweynaha markuu joogo dadaalka in lasii wado waay.
Gacan lagu siiyo waaye.
Gacan lagu siiyo waay taas.
Waxaan ka hadlayna waxay ahayd waxa nagu dhacaya wax hadda iska dhashay ma aha, waa wax ka yimid taariikhdeena ka yimid weya. Maanta wiil Soomaaliya wiil kale wuxuu dilaa qabiil dartiis. Siyaasiyiina abaabulaya oo qabaa'il isku diraya oo isku laynaya. Waxay isticmaalayaan waa dhallinyaradii mustaqbalka oo wiil kaloo walaalkiisa dilaya. Isla kuwii haddana maanta diin isloo isticmaalaya oo mataqaanaa aakhiriya adduunba seegay. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, maxaa laga qaban karaa? Markaad adiga gaar ahaan istiraahdo waxa nagu soo dhacay maanta, xaaladdan joogno keliya inaan qiimeynayna sababihii keenay waxan, inaan dawo u helno saysan mar dambe u dhicin.
Waa su-aal horta aada u muhiim ah, waana su-aal Soomaalidoo dhan u taalo. Tan koowaad horta waxaa waaye arrimahan in laga hadlo. Maahan in oo qof kasta dhibku ku dhaco inuu qarsado, maahan. Ma ahan in la hilmaamo. Mideeda kaleetana dhibka Talyaaniga waxay dhahaan dhibka magaca lagu wacaa. Marka dhibka Magaca loo yeelahaa.
magaca loo yeelaa.
Maxaa la dhahaa, taasna waana oga waa dhibkan iyo waxaan hadda oo hataa oo mararka qaarkood qofaa arkay iska xanaaqsan oo ku dhahay qofkaas maanta haddaan helo saanaan suubina, kaasaan suubina. Waxaa laga yaabaa inaad haddaa dhahdeed, "Kaala fadhiiso, war nabigaa ku salli."
Allahumma salli calaa Muhammad.
Tartiib, maxaa dhacay? Muxuu qofkaas kugu suubiyey? Inuu qofka dego. Horta mujtamaceena healing u baahan yahay, is cafis, inaa is cafinno waay. Cafiska ma ahan keliya waa ku cafiye, kan qalbiga ka imaanayo waay, kan habeenkii aad soo kacaysid waay, qur-aanka akhrisanaysidoo laba ragcad dukanaysid, ooynaysid waay, qalbigaada inaad ka dareematid waay.
Inuu culays kaa dego waayo.
Inuu kaa dego waay. Ha, cafiskaas horta inay Soomaaliya
Laakiin cafis aad uurka wax ku hayso cafis maaha.
Cafis oo afka aad ka keenaysid intana aad dhehaysid tan haddaan hayo mar labaad igu soo, taas wax ka jira male.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha qaarkoodna maxaa la dhahaa, waxaa an markasta waxaan dhahaa ani Shibisaan ku kortay, Muqdishoaan ku dhashay, Shibisaan ku koray. Waxaan dhahaa aniga af waaweyn hadda iskama raadinaya, kii reer Shibiskaygaan ku hadlaa. Marka qof waxaa laga yaabaa hadal saas hal iscafiyo oo wax usansan ka jirin. Waxaan dhahaa caadi iska dhiga. Talyaaniga waxay dhahaa "Parla come mangi", waxay dhahaa saa wax u cunto u hadal. Marka sincere in la noqdo, maxaa la dhahaa, hadalka waaweyn la iska joojiyo, Qalbiga markaan inuu hadlo waayo. Marka laakiin sana midaa jirto, dhib intuu jiro cafiska waa dhib badan yahay. Marka horta dadkan in wadanka laga xureeyo waa muhiim, waayo arrintiyaa sii socoto, tiyaa sii socoto. Waxaa laga yaabaa hadda qofka oo maanta waxaas abaabulaya iyo kulli systemkan inuu kusoo koray ya 30 sano iyo meeqaa hadda lagu sii socdaa, nabad iyo waxbo, maxaa la dhahaa, inaysan dadka qaarkood aysan arkin. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu u maleeyaba jid kale inuusan jirin.
Fursad kale lama
Fursad kale inuusan jirin. Hadda waxaa arkee adoo shaqo weydid, dadaa iskala kaa dagaalamaya, dagaal kugu soo qaadaya. Marka waxaa waaye dhibka Soomaaliya kusoo dhacay waa uu. Marka waxaa loo baahan yahay horta waxaan ay reer Yurub dhahaan healing. Waxaa loo baahan yahay inaan annaga noqono dad oo horta maxaa la dhahaa, arrintan inaan bukaanka keliya ma ahan kan oo jirka, ma ogtahay, kan maskaxiyan, kan qalbiga markaad halkan
aad ka bogto laguma daweyn karo.
aad ka bogto laguma daaweyn karo. Waxaa waaye taas. Marka taas waa in la abaaro.
Fikradaha ugu horeeya maxaa ka mid a? Marka tusaale ahaan qofkii, dad badanaa maanta markaad aragto Soomaalida wuxuu ku leeyahay reer hebel haddaan nahay, reer hebel waa necab yihiin. Nacabka marka asagaa qabee ma ogaan kara cidda nacab. Qofka wuxuu leeyahay hebel ima jecla. Marka asaga see loo dhihi karaa, war adigaa wax nacabe, cidi kuma nacbe, horta adiga iska saar nacaybka aad sheegayso leedahay Soomaalidu waa nacab tahay, reer hebel waa nacab yahay, bal adigu dheh in lagu jecel yahay, barorta iska dhacdhici cid ku dhacba.
Wala ayaan.
Marka qofka waxaa si uurkiisa ku jiro ayuu dadkii dusha ka saaraya oo leeyahay waana la necab yahay.
Ha ha.
Marka qof kastuu isaga is daweyn, see loo daweyn karaa?
Wallahi waxay u baahan tahay umaleyna anaga inaan group in la suubiyo, waayo hal qof hadduu soo toognaado hadda maanta dhahdid, war adiga fiiri horta ko adiga horta adiga ma jeclaan kartaa qofkaas? Iska cafi, cafi, faraha ka qaad, ya Ilaahay isku dhaaf. Marka intuu hal qof dhahayo waa wacyigelin in ummadda loo sheego waxyaabahaas oo kale markay dhacaan. Culimaa diinta waa kaalin weyn ay ka leeyihiin, macalimiinta, maxaa la dhahaa, in la dhaho war horta faraha ka qaad. Hadda waxaa laga yaabaa qof Maryan intuusan arkin qabiilkeyga inuu arko uuba, maxaa la dhahaa, hadal diaspora jir aad u jecel, qofkaas waa iska kay dhex arkay. Maraan London tegey, reer Talyaani ahaa, Soomaaliya markii laga qaxay, qofkaas war waa iska kay dhex arkay, war maxaa ka wadiinaa dhihi jira. Marka arrintaas oo kale waay qofkaas.
Isaga iska dhaadhiciyo.
Qofkia wuxuu ku leeyahay war qofkaan inacaa arkay, war qofkaas waa iska dhex arkay. Marka isdhex arkistaa waxay arkay kana waa iska kaa dhex arkay, kana waa iska kaa dhex arkay. Marka waxaa loo baahan yahay runta in la isku sheego.
Badanana waa shaki, lama wada hadlo. Haddii la wada hadli lahaa waa la isfahmi lahaa.
Hadda camal qaxii 91-dii dad badanaa qaxeen ya, qabaayilo badanaa qaxeen. Qabaayil qabiil kasta wuxuu ku leeyahay anaa jib dhul wixii ugu dhibka badnaa anaa isoo gaaray. Marka la hadlo oo runta inta marka la isku sheego, marka waxyaabahaas inaan waxaa waaye in aan oo Dhib laga yahay.
Oo dhab laga yahay laakiin sincere.
Hadda dadka mar qaarkood waxay ku leeyihin Maryan maxaa kasto, maxaad mar kasto dagaalkii 91-kii iyo Westgate uga hadashaa? Oo maxaan kaloo ka hadlaa? Waxyaaba kale oo jirtaan ka hadli karo, haddii arrin tahriibka dhibkiisaan ka hadli karaa, Talyaaniga markaan joogo, laakiin arrintaana Taariikhdana dad badan saan u witness garay aanan u witness garaynin oo aanan markhaati u ahayn, markhaatida nool waxaa loo dhaho.
Laakiin waa taariikhdayda waay. Waay.
Marka waa in horta shaqo weynay u baahan tahay. Dadkan soo barteen cilmi nafsiga maa la psychology, dadkaasna kaalin weyn ay arrintan ka leeyihiin. Marka
Hooyooyinka ugu daran hadda waxaan ka hayaa hooyadaa markaan sheekaysanayno si gaar ah xataa macnaha kartida iyo kalsoonida isku qabta nolosheeda waa inay idinkina dhabarka idin dhigato, ay idin koriso oo maanta tacliin idin yeesho. Waxay ku gaartay karti ayadu leedahay wey. Marka dhibaatada mararka qaar markay dhacdo, qofku ku dhacdo, waxaa la rabaa inuu ka qaado adkaysi.
Adkaysi inaad qaadid.
Uu mas'uuliyad, labadii mas'uuliyadba dusha saarto. Marka laakiin badanaa waxaa jira dad aan u arkin waxaan inay tahay wax waxbaraya, taariikhda inay ka mid tahay noloshiisa, uusan waxba ka qaban karin oo qadar Ilaahay tahay. See marka taasoo kale dad badan oo gaar ahaan dumarka Soomaalida waa dadka ugu badan ee maanta suuqa jooga ee wax iibiya.
Ee guryihii ku asturnaayeen waxa ka soo saaray, ee caanaha u iibiyaan, ee ukunta u gadaanay, suuq u yimaadeen inay badbaadiyaan owlaadda mas-uuliyadda ka fuushay oo ah in ama agoon yihiin ama aabbayaasha dayaceen ama aabbayaasha xataa meelay ka shaqeeyaanba jirinba, waxay noqotaba. Marka 30kii sano waxaan aragnay kartida ay leedahay hooyada Soomaalida, sooma?
Maasha Allah, ha, maasha Allah. Waayo aniga hooyadee mar kasta waxay dhihi jirtay, waxaa xasuustaa 91-ga waa isla joognay, 90kii markuu dagaalka dhacay, hooyo mar kasta cafi ay dhihi jirtay, cafi hooyo, ilaahooda ku dhaaf. Marka aniga waa fahmi kartaa, waa yara ciila ahay. Marka mar kastana waxayna i tusin jirtay Soomaaliya oo dhan inay isla dhasheen, reerkii hadda lagu eedeynayay aabbahay inay dileen ah, haddana reerkii ka mid ah maanta, maxaa la dhahaa?
Marka dambiilaha wax dilay reer wax ma dilin.
Moogta Ma la dhihin.
Qof dambiilaha wax dilay.
Qofka Horta qofka ku dilay reer ma leh.
Waa dambiile.
Yaa reer ma leh.
Ninka reer ku taageeraya asaa la qaadaya dembiga.
Waa reerkuu leeyahay, waxaa waaye waa killer waay, waa criminal waay. Horta aan qabiilka Aan fahanno.
Aan fahanno taas.
Mideeda kaleetana waxaa tahay Ilaaha kaa dhigay, qabiilkaama dhigin. Qabiilkaada waa u baahan tahay, waa ka dhalatay. Ani miyay dadka dhahayo qabiilka maanta hala baabi'iyo? Maya, waayo aabahey aabahiis meelaan ka imid.
Problem cid ku haysa ma jirto.
Ma jirto. Soomaalina meel qof iska soo galo ama deris aa ahaydeen ama aad reer Shibis lahaadeen ama reer Madiina isla ama reer Jowhar, Soomaalida kulligeen haddii la arko, hataa anthropologically ani masterkan ku suubiyey, Soomaalida saan ma kala fuqi karno, mana kala fuqeyno. Waxaa waaye Haa, walaalaan nahay.
Shay baa ka dhexeeya.
Hadda maanta markii hadda ciyaalka Libya iyo rescue missionkii markaan suubinayn, ciyaal badanoo shanta Soomaaliyaan u wada adeegnaa, maogtahay? Ma kala fuqeyno.
Ninkii wax dilaya tusaale usoo qaadi kartaa. Ninkii wax dilaya dhiina markay isku dhaceen oo ninkaagina dilay, waxaa laga yaabaa Soomaalinimada inuu ku dhaafo.
Wuxuu weydiiyey Soomaali maa tahay, haa. Soomaali maa tahay.
Dembi dhiigu gacanta kula jiraa, laakiin weli waa Soomaali.
Soomaali maa tahay u dhah. Marka Muslim maa tahay ma weydiin, wax ma weydiin, Soomaali maa tahay. Marka taas waxaa waaye waxaan isleeyahay
Dadkeena la qalday saan u sixi karnaa u baahannahay.
Dadkeena la qalday waxaan u baahanahay inaan saxno, waana ma ahan beri wax la suubin karo, waa in ay tahay maanta la suubiyo.
Dadkii qalday si looga adkaadana waxay u baahan tahay la midoobo.
In la midoobo Waaye maanta waxaa waaye madaxweynaheena, maasha Allah, frontuu jooga maanta.
Midoobo.
Hadda ma dhici karto maalin inaan hurdo kasoo kaco aan dhaho maanta waa iska caajisa, waayo hadda maxaa la dhahaa, madaxweynihii yaa shaqadii haayo oo jiro. Marka horta tan militariga waa loo baahan yahay. Hadda waa maxaa la dhahaa, qof qori ku haysto, ma ogtahay, ma salaami kartid, maxay ahayd? Waa inaad u jawaabtaa, laakiin mujtamaci oo dhibkaas ku jirana badbaaday u baahan yihiin, iskoolay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin ciyaal waxaa laga yaabaa la marin habaabiyo, waxay u baahan yihiin in diintii mar labaad reerihii oo dhan in lagu noqo. Waxaa waaye in oo maxaa la waaye wacyigelin loo suubiyo, maxaa la dhahaa, xagga diinta iyo kulliha.
Waxaa la leeyahay ciyaal badan. Ciyaal badan oo waxaa jira gabdha Soomaaliya ay dhaleen oo dadka argagixisada ay ka tagayaan oo dalkii laga yaabo inay ku koraan, in la cunsuriyeeyo waa laga yaabaa, in Soomaalida ay aqbali weyso waa laga yaabaa. Weli qorshe lagama dejisanin. Maxaa is leedahay, maxaa qorshe arrintaas?
Qorshe horta ciyaalkan wax maysan suubinin. Marka wax aabahood suubiyey in maanta lagu maxaa la dhahaa laho taasaa lagaaga aargudsanaa maahan. Marka xarumo in loo suubiyo, reerahana in chance la siiyo, horta la tusiyo diinta. War diinta Islaamka maahan waxaan lagu sheegay, waa tan aniga maanta Maryan ku dhahayo ninkeygaa disha, laakiin waa adiga iyo Ilaahaada. Qorina kuuma qaadanaaye, waxna kaama rabo, ya meeshaada iga joog, meesheedan kaa jooga.
Inay qiyaamo jirtaan ogahay. In Ilaahay la hortiisa la tagaayo.
Ilaahay hortiisa la tagaa. Mogtahay?
Isaga caadila.
Marka Taasaa loo baahan yahay in oo marka reerahan hataa hadda waxaa jiraan gabdho badan oo Soomaaliya oo iyo dhalinyaro badan oo la marin habaabiyo, maxayd meeshay tageen Syria iyo
Isaga caadila. Galay haa.
Ha.
Argagixisada.
Marka chance in la siiyo aan aaminsanahay, la baro diinta, Cultureka, maxaa la dhahaa, Soomaalinimada waxay tahay. Laakiin qofka halis ku ah, hal Soomaali, hal adin Soomaali meel kastuu joogo, qofka halis ku ah waa in laga qabta.
Qofka markii hore hadduusan ogeyn qiimaha nolosha oo aan asaga loo diyaarinin inuu naftiisa ay qiimo leedahay, uu mas-uul ka yahay, ay ammaano tahay, dadka kale halisu ku noqonaya.
Halis ku noqonaha.
Marka Marka dhaqanka Soomaalida waxaad arkaysaa laba qof aa isku dhacaysa, waxa ugu horreeya qofka maskaxdiisa kusoo dhacaya waa inuu qof kala dilaa, waa ku dilaa uu leeyahay.
kaa qofkaas in iska qabto.
Marka waa dilaa loo joogaa. Qiimaha nolosha qofka lama barin, naftiisa mas-uuliyadda ka saaran lama barin intuusan qof kale mas-uuliyaddiisa qaadin. Waxaasoo dhan marka tacliintii iyo mujtamacii isbeddelka noocaas oo kale ah, waxaanay gaaladu dhahaan social engineering, Soomaalida dib loo bedelay u baahanta.
Dib loo bedelo. Ciyaalka 2 sano markay, maxaa xanaanada markay bilaabayaan ama waqtiga oo dugsi Qur-aanka, waxyaabahaas weliba iskoolka iyo hadda waxaa arkaysaa wadamadan hadda oo reer Yurub iyo wadamo kale oo hadda Morocco iyo daarat wadamo badan muslim ah, Egypt iyo oo haddaa fiirisid horumar ahaan naga horumarsan, waa adiga waxay ku leeyihiin ilmaha waxaa la baraa adiga qofka haddaa daansanin qofka, laakiin hadduu xadkaada soo galo markaasayto Marka ha iska ha ama iska celi ama sharciga aad ama moogtahay.
sharcigaad.
Marka taas waa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay in oo wax kasta maskaxda waay, waa saad u fikiraysid. Ani hadda maanta 10 sano ka hor maantoo kale inaan halkaan imaado ma ku fikirayninbo. Waxaan ku fikiraya waxay ahayd survival iyo sidee ilmahaada maalin ugu sheegi doontaa inuu aabahood dhintay. Mana ka qaranin. Horta mid kale gabdhaha Soomaalida aan kula talinayo waxaa waaye ciyaalka si naxariis leh in loogu sheego, si naxariis leh.
Runtiyaa laga dhuumanin.
Runtaan laga dhuuminin. Laakiinse dadku ugu xun hataa aabahood ama hooyadood hadduu dilay, si tartiib in loogu sheego. Horta qadar in loo sheego waay, qadar waay Ilaahay. Qofka hadduu car accident ku dhici lahayn, xabad ama waxa kusoo boodo ama cancer ku dhinto, qofkan maalintiisi malakamood lagama carari karo. Taas marka waxay bare jiilka hadda maanta soo koraya inuu xanaaq iyo horta iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la xanaaq iyo ciil inuusan kusoo korin. Ciyaalka ayagoo happy ahoo qoslaya inay soo koraan. Da-aa soo gaaraysa inay ciilka ku imaado waa ciyaalka iskoolka u sheegayo, ciyaalka iskoolka u sheegayo: "War dadkaas waa xun yihiin, aniga kana igu suube, habartay saas ku socday, aabaha ku suubiyeen." Taasna waxaa loo baahan cunuga in marka mar kasto aad bartid horta cafi, Ilaahay aan ku dayno, Ilaahay ku yowm alqiyaama jirto.
Waxaa aniga aan hadda ka xusuustaa waraysiga hooyada iyo kaagaba. Waxaa la yaab igu noqotay cafintaas aad sheegaysa in dhab idinka tahay. Hooyada aabbaha ninkii dilay oo guriga kala baxay waa taqaanaa, iyo ciidankuu watay iyo dharkuu gashnaa iyo isagii xataa meesha ku nool yahay hadda way taqaanaa. Mana raacanin, way iska cafisay. Adiga sidoo kale Shabaab dhimanaha dilay ninkaagii, adoo arkayay dileen, waa iska cafisay. Marka taas waxay ku tusaysaa adiga caafimaadkiina inaad ka shaqayseen oo aadan cidna u raacanina, aysan idinku dul noolaanin, mataqaanaa.
Ha, waayo exactly. Muxuu igu dul noolaana aniga? Warbax meesha adiga joog, moogtahay. Marka mideeda kaleetana, maxaa la dhahaa, markii aad xanaaqsan tahay ama markii oo aad weli ciilka ku hay, aduu dhibka kugu keena, adaa jiranaysid, yaa adaa noqonaysid qofaan maanta aanan, maxaa la dhahaa, shaqaysan karin oo maanta dhan, mogta.
Marka dushaada iska saaro.
waa Maanta aan qoslaayo, maanta aan waxaan aaminsanahay oo I think hooyadeyna aan ka barto waxaa waaye revenge-ka.
Aargoosiga.
Aargoosiga ugu fiican waxaa waaye inaan maanta qoslo, maanta inaan alxamdulilah dhaho, maanta inaan diinteenna iyo dhaqankeenna iyo inaan dad kale oga hadli karo, aan dhaho: "War wasaanaan nahay." War ani ayeeyday, Allah u naxariistay, waxaan dhihi jirta: "Cadowgaada caana macaa la siiya." Moogta ma fahmi jirin ani markaan yaraa, waa xanaaq badnaa.
Bal noo fasir, maxaa laga wadaa?
Waxaa waaye waa basically haddaa aragto horta qofka mid waxaa waaye Philosophy ka dambeysa.
Cadawad ku jirta maanta.
Qofka horta ha tusinin, Ma ogtahay, qofka ha tusinin. Hadda haddii hataa qofka wax xun kugu suubiyey, tusi inuusan wax ku tusin. Horta qosol ha tusinin.
Yuusan ka adkaanin.
Inuu ku taabtay hataa ha tusinin. Awooduusan lahayn ha siinin. Ilaahay maaha, waa bini aadam. Taas mid waaye.
Marka dhibkaaga laga yaaba inuu ku raaxaysto.
Ha, dhibkaada inuu ku raaxaysto.
Ku raaxaystaa laga yaabaa.
Waan ogtahay maanta meelaha qaarkood, especially marka siyaasadda adiga waa laisjalaafeynaa, ma ogtahay. Marka horta ani weligay kuma tusinayo inaa jalaafeyso, waa ku qosla iyo qosol adigana, ma ogtahay. Ha ikuurin, haddaa ikuurtidna waa kuu qoslaa. Marka taas mid waaye. Horta philosophydaas waa jirtaa. Midda kaleetan si kale aan u fahmana waxaa waaye ignore gareeha. Hadduu biyo ku dhaho maanta, isii sii, Ilaahay ku dhaaf.
Marka inaad qofkii iska inkirto waxay kaa caawinaysaa adigana caafimaad ku noolaato.
Adaa ku caafimaadaysid.
Oo aadan qofkan wax qiimaaba u yeelin.
Adaa ku caafimaadaysid, ha.
Marka dhibkuu kuu geystay waxaa kasii dhib badnaanaya inaad dusha ku sidato. Oo aad cuqdad ka qaaddo oo aad ku noolaato, aday dhibaato kale kusii tahay. Dad badan waxaa laga yaabaa inay u dhintaanba cadaawadda qofkaas ay u qaadeen.
Ha ha Ha, qalbiga fur.
Marka qalbigaaga fur aad leedahay. Ilow.
Mideeda kaleetana Ha, ka soco, ka soco.
Ka soco.
Ani ma dhahaye, ani dadka waa iska celiyaa. Saasaan ligu laakiin dad badanaa mar qaarkood waa iska weji furanahay, waxay isdhahaan qofkan waa lagu degdegi karaa. Marka been kushaa iska celiya aniga dadka, markaasay ku leeyihin waa bis naga dhex Maryana, ma ogtahay. Marka taas waa aniga respect waa iga hele.
Xuduuddaada soo dhaafin.
Xuduudeyda laakiin ha iisoo dhaafin. Taasna waaba, ma ogtahay.
Xaqaaga waay. Xaqaaga waay.
Xaq waay, Xaq waay taas.
Aad iyo aad, Maryan, aadan kaaga mahad celinayaa. Waqti qaaliya ayaadna siisay barnaamijkaana inaad naga aqbashay oon kaa waraysto oo aad waqti fiican naga siisana, aadan kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Ugu dambeyn waxaan jeclaa inaan ku gabagabeeyo nolosha. Wax badanaa ku caawiyey, qoys ladanaad ka timid, aabbahaa nin la yaqaan uu ahaa oo ladan, hooyadaa qoys weynay ka timid. Taas ayaa garab kuu noqotay maanta inaad heerkaad aragtay gaarto. Gabdho kula mid aha jiro badanoo Soomaaliya oo raggoodii la dilay, la agoontooy, la agoontay. Gabar waxaa ka mid a mar sheekeynayso xitaa saddex guur marayso, saddexda guurba la dilay oo agoon badan korisay, haddana ka nool. Maxaa ugu fudud maanta uu qof kastoo Soomaaliya samayn karaa si uu runta ugu noolaado, qofka walaalkiisana u cafiyo, looguna noolaado xaqiiqda ah maanta dhibkaan ku sugannahay inaan fahanno? Qof aan ogeyn wax lasoo maray ma xallin kara mushkiladda maanta. Inaan waxaan ku sugannahay aan fahanno oo aan idhaahdo enough is enough, maanta waxa ka dambeeya aan xaqiiqda ku noolaano, taariikhdeennina aan wax ka baranno.
Maasha Allah. Horta gabadha aad ii sheegtay waa guurka saddexaad, waa fahmi karaa dhibka. Marka waxaan leeyahay Ilaah waxaan uga baryaa qalbigeeda inuu u qaboojiyo. Mar kasta waxaan ku fikiraa saa i sheegtay, ani hal laba sano kale maanan shaqeynin, inkastoo markaas hay-adan u shaqeynayo, hooyo markaas aasaastay oo EU-da marar badan ay weydiiyeen, "Maryanay, noo imaaw," anoo uur leh hataa, "please sharing waxa meel moderation iyo wax noo suubi." Laakiin gurigaan joogi karay oo mogtahay waa reer oo wax ka sii siinaya, waxba aanan u baahnayn, maasha Allah. Marka inaan isku naxariisana u baahana. Mar kastoo aad ogaatid qof adiga maanta cuntada waxa waaye, wallaahi dariskaadoo baahan ma seexan kartid. Taasna waxaa hadda waxaan jeclahay especially dhalinyarada initiative-yadan ama Afuri Walaal iyo waxyaabahaas inaan sii badina waaye. Gaar ahaan waxaan arkaa gurmadka Soomaalida aad inuu fiican yahay mar kasto. Taas waa inaan sii badinaa, gaar ahaanna haweenka in loo naxariisto, waayo hooyo markaad tahay waxaa laga yaabaa dhibkaada adiga inaa hilmaantid, meel dhigtid, ilmahaada markasto aad priority markasta siisid. Marka shaqo abuuris gabdhahan waa u baahan yihiin, in xirfado la baro haddaysan, ama waxaa laga yaabaa gabar xirfad taqaanee business u socdaa dhib ku soo gaaray, trauma healing in loo suubiyo. Waxaan u baahan nahay maladan kusoo noqaa, dariskaada oo baahan ma ahan inaad jiifatid. Ilaa uu ka baahan yahayna waxaa kaa saaran mas-uuliyad.
Marka especially haddaa aragtid dad badan oo waxaa jiraan, especially communitydan qurba joog iyo maxaa la dhahaa dadka Soomaaliya ku noolbo oo dhib dhaco, maxaa la dhahaa, in dhibka markuu dhaco aan isku soo gurmanaa, laakiin waxaan u baahannahay markasta gurmadkaas inuu jiro, waana jiraa. Soomaalida dad aada u naxariis badan waaye. Waxaan oga dhex bixin dad badana waxay dhaheen, especially reer Yurub markay ii yimaadeen, "Maa meeshaan ka tagtid? Soomaali dhib badanay kuu geysataan." Dhahay, "Soomaali dhib iima geysanin. Qofka aabbahay dilana, nala naxariista, aabbahay individual uu ahaa. Kan hadda ninkayga dilana waa individual. Mideeda kale, Soomaali maba lagu sheegi karo qof Al-Shabaab ama khawaarija." Marka waxaan u baahannahay Naxariisteena, inaan is caawino, in la iscafiyana tahay number one.
Inaan is caawino. Aad iyo aad. Caloosha in la furo, caloosha la isku furo, la iscafiyo.
Mideeda kaleetana fursad dadka in la siiyo. Ani hadda fursad manoo ahaa qof shaqaysanaya, laakiin fursadaa laysiiyey hataa inaan, maxaa la dhahaa, oo aan bal Maryantii hore inay soo noqon karto, shaqaysan karto. Mogtahay, maanta hadda mas-uuliyad weynaa la saaray. Gaar ahaan uga mahad celinayo laba jeer Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maxaa la dhahaa, Xilka igu aaminay.
Aad iyo aad aad iyo aad xilkaas kugu aaminay.
Marka waxaan leeyahay, midaga gabadh dhib kusoo dhaca xil lagu dadka qaarkood og leeyihiin laba Maryanay aaminsan yihiin, Maryan dhibaataysan oo miskiin Nairobi iska degan iyo qoftan kaleeto laiskuma keenayo. Marka
Marka shaqada markay arkaan maba ahayn leeyahay qoftaan qofti dhibaneen.
ma Ahan ku leeyihiin qof aa oynayo markuu ku arko, ma adigiya?
Aad u mahadsan tahay.
Haddii oo markhaati noolaan nahay, mana ahan inaan aamusno. Cabsan Ilaaha laga cabsada.
Alxamdulilah, intaasaa wax weynaa, intaasaa wax weynaa. Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf ayay ahayd oo barnaamijka marti noogu ahayd. Intaa ayuu ku dhan yahay guud ahaan barnaamijkii aan ku wareysanaynay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya. Halkan aan joogno waa beer loogu talagalay in lagu xusuusto dadkii ku dhintay qaraxii ama weerarkii Westgate ee lagu laayay. Dad badan halkan yimaada oo heladoodii u yimid si ay u arkaan geedaha loo tallaalay. Geed walbana waxaa ku qoran magaca qofkii iska lahaa ama loo sameeyey in lagu xusuusto. Guud ahaana inta ayuu ku dhayaa barnaamijka. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan iyo waqtigiina qaaliga ah. Waxaan idin leenahay nabadgalo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dardaaranka Maryan haddaan qaadanana waa in la iscafiyo oo layska saara shakiga ah qof hebel waa ku necab yahay iyo waa ku jecel yahay. Dadkoo dhan waa ku wada jecel yihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.